Marka kii hadlana qoortaa laga jaraya.
Aad iyo aad, Caayida, thank you. Aad iyo aad.
Marka Jabuuti teedu way tirsan tahay.
Aad iyo aad, thank you, Aqli.
Ismaaciilna Faransiiskuna waxba kama qaatay, iminka Ismaaciil baa jeebada ku shubta.
War aan lacagtii meelu mariyey ma garanayno, laakiin ummaddu
Xaguu miri waa taasi, adiga arkaya inaad ere, adiga arkaya.
Lacagtii meeluu mariyey ma garanayno, laakiin ummaddii Jabuuti horta baktigaa xalaala. Ladan, thank you.
Way dulman yihiin, way dulman yihiin.
Aad iyo aad buu dulman yihiin, aad iyo aad buu dulman yihiin. Ismaaciil dee inuu yidhaahdo war waan idin sii daayo, uu yidhaahdo ummadda reer Jabuuti sii daayo, way fiicnayd, laakiin maxaan samaynaa dee? Maanta wataa Africa meesha ugu dambaysay noqotay. Haddana Ethiopia way kala waa Ethiopia iyagu iskuma fiicno. Ethiopia hadda way soo wareegtay 100%, wuu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu. Annagu hadda tol waxaan u wareegnay maaragtay Somaliland. Intaa tareenka u hadhaysa, hadday wax u hadhaan tareenka maaragtay xamuulka qaaday, intaan ba u hadhaysa. Intaana reer Jabuuti
Dekaana Chinese baa gacanta ku haya, iyagu gacanta kuma hayaan.
ha intaana reer Jabuuti nin qof maamula Jabuuti dakhligeeda maamula la waayey, laakiin aad iyo aad ba horta waan ku salaamay Zaynab.
Chinese baa ku shaqaysta.
Sheer gari dee Zaynab Cali, sheer gari. Kolkaa reer Jabuuti horta inkaar baa qabsatay, Ilaahay ha ka furfuro. Waa shacab masaakiina oo maaragtay.
Axmedow, anaa degayo. Saynab soo qabo, Saynab soo qabo, Saynab soo qabo.
Zaynab Cali waan soo qabanayaa, ay waan soo qabanaya. Ilaahay horta ha ka furfuro reer Jabuuti. Waxa weeyaan dhibaatada ku habsatay kuma faraxsanin.
Ayaa soo qabo.
Waxa weeyaan maaragtay silic horta way dul qaateen, in la dul qaato reer Jabuuti way dul qaateen, ilaa hadda way kusii socotaa, ilaa hadda way kusii socotaa. Haddana dee maxaba uga sii daranba, mar haddii ay Ethiopia meesha ka wareegto waa u dhammaatay maaragtay reer Jabuuti. Ummadda Canfarta haddii ay badbaadiso Canfari way badbaadi Jabuuti, laakiin Canfar hadday badbaadin weydo waa u dhammaatay Jabuuti. Runtaa fiican, waayo meesha waxaan arkaynaa hadda waa la boobayaa, kii xafiis loo dhiibay xafiiskiisuu boobayaa. Dee dowladdii oo dhan waxay wada noqotay dowladda wada rashwaa, lacagta waa la iska guranayaa meesha, latareedkii lama hayo, mushahar lama hayo, maaragtay dhibaata ayaa Jabuuti horta soo food saartay. Rabbi ha ka saaro. Aad iyo aad. Fadxiya, welcome Fadxiya.
Axmedo walla waan ku salaamaya adiga iyo inta ku jirtaba waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin.
Waan fiicannahay, aad iyo aad.
Ha, maasha Allah. Horta waxa weeyaan dee ciddii wanaag samaysa wanaag buu Ilaahay ugu abaalgudaa, ciddii khaayinimo iyo xaasidnimo ku kacdana dee maanta waa taa lahayo.
Aad iyo aad. Telefon baa u yimid waan malayn. Waxa weeyaan telefon baa u yimid.
Ha, marka waxaan leeyahay uun dee qofka ciddii wanaag samaysa unbuu wanaag Ilaahay siinaya, ciddii xumaan samaysaana maanta waxa uu Jabuuti ka ladilaayay wax soo maaha uun dhibaatada uu geysanayo.
Aad iyo aad.
Midda labaad, hadduu ogaan lahaa waxaan Axmedow haddaan kaaga sheekeeyo in dekada Berbera hoos loo dhigaa waxay bilaabantay 80-adii.
Aad iyo aad.
80-adii bay ku heshiiyeen madaxweynaha hore iyo odayga Soomaaliya haystay in ay muxuu ahaa cumaqabateeyaan. Marka ka Soomaaliyana wuxuu ka fikirayay qabiilkaa dhan baa dhulka ku dhici doona haddii aad cumaqabateyso amba aad bahdisho. Kan kalena wuxuu ka fikirayay de wax alla wixii kasoo dega halkaas adiga kuusoo wareegi doona. Siday u dhacday marka dadkii bacmushtarka ahaa ee Axmedow reer Somaliland waxay noqdeen kuwo Xamar wax kala soo dega iyo kuwo Jabuuti wax kala soo dega, oo dadkii halkii dhammaydeeda wax kala soo degayeen wax ka faa'iidayeen ayay waayeen.
Hay.
Marka Ilaah baa kugu dhaashay qofka ilaa waqtigaa ku xaasidayay Xasan muxuu ahaa odayga Geelina waxaan aragnaa laba dhowr iyo labaatankii sano u dambeeyey wuxuu isku dayay inuu u tuso muxuu ahaa dee Soomaalida kale inuu waxu qabanayo, laakiin inta badan wuxuu isku dayay
Been bay ahayd, waxbaan u qabanayaa, been bay ahayd.
wakaa inuu Somaliland ku joogsado, inuu Somaliland bahdilay. Ilaahay wakaa bahdilay ee qaawiyey ee isagoo labadiisa qacmood sawirkii daadarkiisa ku tuntuusanaya uu abiina kastaba furayo, gacantii iskaba furayo, ugu leeyahay nacam waa shaqadaydiiba qabsanaya.
Aad iyo aad. Bahale, welcome.
Marka dadkeenu ha ogaadaan in ummaddu waxay qabsanayaan daacadnimo lagu wada qabsado, gaal iyo muslim. Etoobiyada maanta la bahalagelinayo ee Somaliland la nacsiinayaan, iminka reer Xamarkii waxay bilaabeen meel walay joogaan dadkii waxay ka dhaadhicinayaan waa dad idin necab, wadankiinii baad siinaysaan, annagaa idin ilaalinaya. Bal hadda eeg hadda naca munaafaqadu halkay taagan tahay, annagaa idinka ilaalinayna, Muxuu ahaa Etoobiya inay idin qaadato.
Aad iyo aad.
Waxay ka dhigan tahay in their stupid mind markay dabicnaysanayaan Somaliland weligayaba saasaan ku cumaqabatayna. Marka waxaad moodaa dadka qaarkood wala reer Somaliland iyo sometimes inay waxaa rumaystaan oo ay u arkaan inay nasteex yihiin adeegada oo nasteexnimadaa nacmay Somaliland wax la qabanayaan, laakiin realitygii Somaliland bay kasoo horjeedaan.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay idinkiisa walaal, wixii wanaaga ninkii suga Ilaahay wuu siiyaa. Somaliland way samirtay intaa, jaarkoodana weligood dhibaato umay geysan.
Waa run.
Itoobiyana anaga weligay dhibaato umay geysan. Marka maasha Allah, walaal, waxqabad wanaagsan Soomaali kamaba soo socoto.
Big Baba, thank you.
Ummadii waxay u tahniyadeynayaan ummadda Afrikaankina waa kaa.
Carafa Cumar, thank you.
Nacam, marka ummadii kale waxay u tahniyadeynaysaa, Axmedow, oy leeyihiin labadaa wadan ee wax wada qabsanaya, bal hadeeg waa hanqartaagid, laakiin dawaadiga arkaya Soomaalida inay leedahay waa ladi qabsanaya.
Hadda Alcarabiya ka soo warramaysa Berbera oo joogta Berbera inaad aragtay kale mooyaane.
Nacam, waa arkay walaal.
Haa, bal hadda dhegayso, isma qariso dadaalka aad samaysaa iyo wanaagga aad samaysaay isma qarinayo. Ka ku neceb baad dirqi qasab ay ku noqonaysaa inuu sheego wanaagga. Bal hadda dhegayso.
Inuu liqo.
Carabi ma rabto in maaragtay Somaliland hore u marto ama Soomaaliba hore u marto, Carabi ma rabto. Laakiin maanta way ku qasabtay dantu inay tagaan Berbera oy ka soo jeediyaan Berbera wataa saasay tahay ardu Soomaal sida looga sheeganaya ad arkaysa. Sharafta intaa leeg maxaa keenay? Maaragtay hoggaanka Somaliland, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa maaragtay u jeexay dariiqa Somaliland. Horta way ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta Somaliland, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo dalkooda iyo dadkoodaba waxay u jeexeen dariiq aad iyo aad aan Afrika looga aqoon oo horumaray u jeexeen. Horumarka maaragtay Somaliland Africa oo dhan baa ka baranaysa, waayo Africa waxyaalo badan bay Somaliland ay ka baranayaan, ekonomi ahaan, waddanka sida loo horumariyo, dimuqraadiyaddu say tahay, waxyaalo badan baa waddankan yar laga baranaya adegeyso oo lagaga dayanaya. Kolkaa mas-uuliyiinta Somaliland horta way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, kuwan jooga iyo kuwii horeba maaragtay way ku mahadsan yihiin, waayo Geeska Afrika waxaan lagama arag inta maaragtay hab dimuqraadi la isku soo dooranaya Somaliland. Kim Jong Unka Jabuuti halkaa unbuu fadhi. Waxaad dhegeyso, anu Kim Jong Un ma sharafta inaan kaba dilaba maaha. Kim Jong Un dadkiisa sharaf buu yeelay, dadkiisa cunto ma dalbadaan, adduunkana shaqaba kuma darsadaan. Laakiin Jabuuti Kim Jong Un inaan idhaahdo Kim Jong Un baa ka fiican. Waxaad dhegeyso, waa Eritrea oo kale dee. Eritrea imiga baktigaa wax xalaala wax xalaal cunaan ma haystaan. Jabuutina halkiibuu gaadhsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu gaadhsiiyey meeshii ugu dambaysay iyuu gaadhsiiyey. Wuxuu u lahaa Soomaali baan u naxariisana, been baa ahayd. Soomaalina uma naxariisanayn, maaragtay Canfarna uma naxariisanayn. Ismaaciil Cumar Geele horta saddex shayba wuu maaragtay wuu ku fashilay. Wuxuu si uu Canfar isaga ilaaliyo iyuu Soomaali Soomaali uu odhan jiray, tii way shaqayn weyd, Canfar unbuu iska ilaalinaya, wuxuu Soomaali Soomaali u leeyahay. Baad dhegeyso. Ta labaad, Etoobiya isagoo xoolaheeda cunaya, biyaheeda cabaya, elektrigeeda qaadanaya iyuu xaasidnimo haddana hoosta ka waday. Mindidii isagay jartay. Somaliland harig beenuu hor jiidayay 30 sano, harig been ayuu hor jiidayay. Maanta yaa hariggii yaa waraabaa ka cunay hariggii. Baad dhegeyso. Kolkaas Ismaaciil Cumar Geelle cidla cad buu fadhiya aad iyo aad. Zaynab Cali, bal ku soco. Zaynab Cali, welcome.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashiir.
Calaykum asalaam.
Waan idin salaamay bulshada meesha ku jirtana.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Inamada halkan iga baxayna aad baad u mahadsantihiin, raaskayga bax Axmed iyo wiilkii kale.
Aad iyo aad.
Thank you baan leeyahay. Axmedow, wallaahi Jabuuti, yacni wadanka jaarka marka Etoobiya iyo Somaliland, welibana dee jaarka xuduudka aadka ugu dhow annaka ahayd.
Aad iyo aad.
Annaguna dembi ma gelin, nafsina kama gelin Somaliland. Shicib ummadda haddaan nahay jiro Jabuuti, horumarkooga waan jecelnahay. Maxaan ku dhahaa, dowladnimadu, kartida, xorriyadda, welibana sida qurux badan ay u kala dambeeyaan, ay isku ictiraafaan macnaato wax kastaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee wax gacanteeda ku jirin, Axmedow, waxa weeyaan nin meel iska yimido, meel kale ka yimido, meel uu damqasho u lahayn iyo wax u lahayn iska qabsaday. Waxa weeyaan dhibaato ummadii gudahana ku haya, ummadii dibaddana ku haya. Wallahi Ilaahay baan ka baryanaa insha Allah. Annakana waxaan leenahay reer Somaliland, yacni.
Markaad Jabuuti leedihiin, Jabuuti macnaatu xaq baan isku leenahay. Ma doonayno inaan nacam dulmino magacan, xitaa aad dulmi niga galno ma rabno.
Aad iyo aad.
Macnaatu haa, Ilaahay jaarku ku weydiinaya, jaarku waajib wuxuu kugu leeyahay inaa wanaagun ku taageertid bes.
Aad iyo aad.
Dhibta aa dhibta ka daysid. Waxa weeyaan ma doonayno xitaa magacan Jabuuti in lagu dhibaateeyo. Anuu karaankayga wallaahi waan ka hadlaa walaa TikTok markaan joogo, magaca Jabuuti in lala gelin siyaasadda Somaliland iyo magaca Jabuuti. Iyadii baaba iska way ooyeysaa maanta, ardigii dhulkii Jabuuti baa ooyaya dembiga laga galayo.
Waa run.
Ha, dhulka iyadu naxariis qof kasta u gashay, iyadii laga naxariisanayn, dembi kasta lagu dul samaynayo, dulun kasta lagu dul samaynayo. Waxaan leenahay Ilaahu anaku bari, anaku kuma jirno.
Waa laydin alla baryuun, Ilaahay ha idinka dulqaadan baa la odhanaya.
Haa, bes sidaa baan leeyahay.
Ha Sax.
Intaa baan ka codsanayaa. Ha noo alla barya insha Allah, Ilaahay naga saaro. Annaga waajibkayga waa gudanaynaa, hore waa u gudanay. Somaliland ee jaarnimada xaquuqda aa nagu leedihiin waan isku ognahay, xaq baa nagu leedihiin. Xaqayagana inta karaankayaga iminka waan codka waan dhiibnaa, waan ka hadalnaa. Dulmigana lagu hayo waan ka hadalnaa, magacayaga inaan ku dhex jirin oon anaku raalli ka ahayn waan ka hadalnaa.
Aad iyo aad.
Intaana Ilaahay ahaa markhaati, Ilaahay hortiisa waa la taaganahay, ummada hortiisana waa la taaganahay Somalilanday.
Sax.
Intaana noo soo duceeya insha Allah. Daalimiintan gacanteeda Ilaahay ka qaado Jabuuti, dadkii xaq iyo xaquuqda u lahaa ee dhulka ka nixi lahaa, jaarkana xaqa iyo xuquuqdana la garab joogsan lahaa, Ilaahay horta ha u keeno Jabuuti.
Aamiin, aamiin.
Taa baan ka codsanaynaa. Noo soo duceeya Sheekh Mustafe, sheekhada Somalilandna noo soo duceeya. Jabuuti waad ka nasan doontiin dulmiga iyo farahana lagu hayo. Ciddii lahayd hadday ku soo noqoto, ummadeeduna way nasan, kuwa dibadduna way naga nasanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa baan iga codsanayaa, laakiin anigu karaankayaga intaan karayno habeen iyo dharaar waa ka hadalnaa inaan la dulminayo, inay gardarro tahay, ina dadkii wadanka inaa foos la waraabiyey, keliyihii wada fadhiisteen, biyo uskaga cabaan yaa walaal.
Subxaanak. Subxaanak, Ilaahow
Haa wallaahi bilaahi, foos bay cabeen Axmed, keliya ma noolo reer Jabuuti.
acuudu wallaahi billahi dhibaato.
Biyo la safeyn, wallaahi bilaahi keliya ma noolo. Marka tani blogga ku qaba Axmed oo dhilo dhilo le ceeleeyo blogga
Kala walaal.
Waa tee, waa tee.
saar. Oromoysa Somoy kuwan uray Ibro iyo tanihii ceeleeyo blogga saar.
Waan saaraya, anaa saaray Ibro.
Ha, blogga saar.
Anaa
Dhilonimo waa magacay caanka ku yihin, way ka helaan, blogga saar.
aad aad iyo aad.
Waatay Jabuuti ku soo galeen be.
Hadalka adiga iska wata walaale. Haadhe, Jabuuti waxay noqotay statistic ahaan.
Sug, sug, sug saaxiibo, sug, sug, baaba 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 yaro, sug, gabadhaa ka dhex gelin, ha dhamayst.
Haa, mey ha ku soo darsan, waa ka midkaa ka hergalaya.
Okay, ku soco, ku soco ay.
May walaal, in yarun baan kuu sheegayaa walaal, adaa iska wata.
Haa walaal, ku darsan.
Jabuuti waxay noqotay statistically markuu Maraykanku yimid oo ciidanka Maraykanku keenay, way yaabeen. Dadka adduunyada inta badan kelyahooga dhagaxda laga safeeyo waa reer Jabuuti, waxaana ugu wacan biyaha uskaga cabeeyaan.
Waa runtiis, waa runtiis, waa been maaha, been maaha, waa run Axmedoo, keliyo ma noolo reer Jabuuti.
Intaas marwe inaan kuugu daro.
Wallaahi dhib baa ka dilaacay meesha. Ilaahay maaragtay ninkan inuu maaragtay si uun uga dulqaado. Horta dadku waxay yidhaahdeen ba lama garanayo. Horta oday yar baa hadla, oday yaroo maaragtay hadallada maldahaa jira, odaygaana ma maqlaan. Odayga yare muxuu ahaa magaciisii? Maalin kasta video buu soo duubi jiray, isagana waa looba hanjabaa la yidhi, oo hadda fideoyadii odaygii muxuu ahaa magaciisa iga soo sheeg, odaygii odhanayay warseen yeela kooraankii muu xagaa baxay odhanayay, muxuu ahaa, alla kooraankiina uu naga xagaa baxay odhan jiray, muxuu ahaa magaciisa iga soo sheeg.
Waa keekaas Axmed.
Hadda waa loo diiday inuu hadlo, xitaa waa loo diiday. Dil baa loogu hanjabay, ka waran. Hadda wax kale ma odhanay ninkaas.
Markay dadkan shaqadii loogu dhiibay wadanka ay qaban waayeen, inay dadka wax kasta u diidaan, inay hadlaan, caano u diidaan, biyo u diidaan, waxa weeyaan karti iyo lahaansho labadaba markay kaa maqantay Axmedow.
Aad iyo aad.
Dadkan wadannimada lahaanshada ka maqan wadanka male, wadanka waxay ugu nicilaayeen male.
Aad iyo aad. Hay.
Nin wadan kale yacni si kasta uu dictateer u yahay Axmedow, wadanka uu dhisaa, dhisaa wadanka.
Aha. Aad iyo aad. Hadda wax la dhisayba ma jira dee, wax la dhisay oo lagu soo kordhiyey Cali Caruf sidii uu kaga tegey weeyaan.
Waar ma foos baa la waraabin lahaa ummadda hadda wax la dhisay?
Berigii Cali Caruf ayaa dhaantay.
Biyaha u muhiima Axmedow, biyaha horta la safaro, biyo nadiifa ummadda la siin lahaa, ummadda keliya ma fadhiisteen.
Aad iyo aad.
Biyihii Etoobiya halkay maray? Kuwa Etoobiya ka soo qaadanayeen.
Kuwaas de Jabuuti ma wada gaadho, waa inta Balbalo uun.
Ma Balbalown bay gaadhaa? Okay.
Ma wada gaadho,
Exactly, Jabuuti oo dhan ma gaadho taas.
Ma gaadho.
Aad iyo aad.
Waa intaa, waa xaggaa buurahaasu ma aragta, intan kale xeebta ma soo gaadhayso.
Somalilandna waa daawanaysay maanta Muuse Biixi. Baba muud yaragal, baba muud yaragal. Somalilandna waxaan daawanaynay Muuse Biixi oo malaha tiraba saddex jeer biyo maaragtay xadhig ka jaraya biyaha. Nadaafadda ka muuqata kolkaad saati aad uga daawatid maaragtay YouTube-ka, nadaafadda ka muuqata waad yaabaysa. Baad dhegeyso, imise jeer buu xadhig furay weli Jabuuti oo meel uun le biyaan ka xadhig furnay manaan arag. Jabuuti oo project baan samaynay le ma aragtisid. Yani waa meel, yani waa meel isku
Imika Etoobiya intaayo malaa'iina oo dhinac kasta dagaal ka socdo oo dhinac haddana waad aragtay Abiy markasta shicibkuu ku dhex jira, ciyaalkuu ku dhex jira, meel cuntuu ku dhex jira, maad arkin?
Aad iyo aad. Aad iyo
Meel kasta ayuu joogaa, meel kasta oo shicibku ku madaxweynuhu waa caynkaas.
Muuse Biixi.
Maad aragtay nasbaa marka waxbaa la yidhi Facebook laga idhaa soo baxa.
Aad iyo aad.
Facebook u jawaabaya, maad aragtay Ismaaciil maalinta reer Facebook u jawaabaya buu meel soo fadhiistaa.
Sidana la dhahay imika markii aan ka hadlay dikada Jabuuti aan ka hadlay buu soo baxo, sidan aan leeyahay, sidan dikada Jabuuti hadda khalaas waxay noqotay barmiil dabada ka dalooshay.
Ninkadii maad arkay maalintii uu noo soo fadhiistaa?
Ha, wuu soo fadhiistaa maalinkaa, wuu soo fadhiistaa.
Dira dira warka, dira wax kasta, dira uu idhaa wararka dibadda dira.
Laa ilaaha illa adu. Shacabkii Jabuuti Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha naastro. War ummaday noo soo duceeye.
Maya, waa laidin soo ducaynaya insha Allah, waad ka bax.
Naga gaadhsiiya ninkaas Somaliland sheekha weyn uu Sheekh Mustafa noo soo ducee, Jabuuti u soo ducee Sheekh Mustafa. Kuwa kale anug sheekhyo kuma arkayne.
Aad iyo aad.
Aqlasaagsi iyo dowka kama arkayne, wax diila ma arkayne. Sheekh Mustafa naga gaadhsiiya.
Sheekhi keliya hatee Jabuuti waa sheekh la odhan jirayna wuxuu yidhi isagoo heesayaa baad arkaysaaba.
Aqlasaagsi weeyaan kaas.
TV-ga hadda waa TV-ga soo joogsaduu kuleeyahay, alla waan ooyaa kolkaas Soomaaliya iskaco isku tiirsada aan maqlaan ooyaa buu kuleeyahay. Waa beentii, waa beentii, alla beenti.
Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad fadlan, aad iyo aad.
Aye, ku soco.
In yar baan ku beerinaya, in yar baan ku beerinayaa oo madaxweynaha iyagu wuxuu qabtay shantaas sannadood gobol walba wuxuu xidhay. Iminka magaalada Gabiley la yidhaha meel u jirta waxaan 20 kilomitir aan ahayn waxa uu ka sameeyey meel bad noqotay. Axmedow, bad bay noqotay, way weyn tahay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Dhowr milyan oo dollar baa
Hargeysana way ku dhex taallaa, Hargeysana way ku dhex taallaa. Intee leeg ba Hargeysana way
Sug walaasha, ha ka dhex gelin dhacda in dhacdaysa.
Laakiin tani waa tuu Gabiley agteeda ku taala, badda baa la yidhaahdaa.
Hay.
Meelaha qaarkood markaa waxaad garan kartaa dadka loo dhiibaa wal businessyada qaarkood ee kala barojyada qaarkood kala shaxaadaya, laakiin gobol walba wuxuu isku dayey inuu maasha Allah ka sameeyo meel saas oo kale ah.
Thank you, thank you, thank you, big baba, thank you. Ku soco.
Inta projectyo ninkaasi xadhigga ka furayey kow iyo laba iyo saddex lama odhan karo.
Aad iyo aad.
Dhakhtarada, muxuu ahaa, MCH-yada, adigu klinikyada, everything and anything, maasha Allah. Haddana ninkaasi wuxuu taagan yahay 10% maan qaban wixii layga doonayay hadday Somaliland tahay, waayo waa wadan waxqabad fara badan u baahan.
Aad iyo aad.
Haddaba dadka maanta muxuu ahaa Somaliland waxaan leeyahay waxay ku kala dooranayaan insha Allah waxqabadka qofka, waayo waxqabadka qofka waxa keliyahe, Axmedow, qofka biniaadankaa caddeeya inuu wadanka jecel yahay. Waayo intaasoo dhan hadduu qabtay sanadkan, waxaan ujeedaa dhowrkaa sannadood, muxuu qaban karaa baad isweydiinaysaa 10-ka sannadood ama 5 sannadood ee soo socota.
Aad iyo aad.
Marka wal qof biniaadani markuu usoo jeedo wadankiisa ayuunbuu wax qaban karaa, nabadgelyana wax lagu qaban karaa. Waxaa project aanu la yaabanahay iyo muxuu ahaa Berberadaasi nabad bay ku timiday.
Aad iyo aad.
Nabad iyo barwaaqaasay ku timida. Waan ku salaamaya wal muxuu ahaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Berbera Alcarabiya tagtay oo maaragtay ka soo jeedisay war cajiiba oo maaragtay aad iyo aad aan ugu farxay. Waxa weeyaan dadaalkaaga kolkuu Alla kula qabto cid qarin karaysa male. Baadegeyso, Somaliland mas-uuliinteedu way ku ammaanan yihiin horta. Muuse ilaa ka soo bilow kii ugu horreeyeyba ka soo bilow ilaa Muuseba soo gaadhsii, waad ku ammaanantihiin, waayo war ummadiinna halaag madnaa badin, ummadiinna waxaad u horseedeen horumar iyo sharaf.
Libaax buu fulay, maad arkin?
Horta libaaxa anigu waan diiday libaaxa inuu fulo maahayn, waan diiday kaas, waan diiday libaaxaas. No, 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 libaaxa inuu fulo maahayn, iska dhaaf.
Libaaxa inuu fuulo maahayn, libaaxa inuu fuulo maahayn. Maxaa u fuushiyeen libaaxa odayga? Ma inay cunay, ma inuu cunay rabeen, ma inuu cunay rabeen?
Dee libaaxa fuula dee waa libaax.
Ha, anigu waan ka soo horjeedaa, libaaxa inuu fuulo maahayn.
May, waa libaax dee, maa libaaxa la fushiyey, Axmedow.
Ma taas sharaf maaha. Anigu
Ismaaciil baa tusaynay deena libaaxa fuulay Ismaaciil calool.
Ismaaciila, laa ilaha illa Ismaaciil. Ismaaciil waa nin qoyan, nin qoyanna biyo iskama dhowro.
Isagoo waraabuu fulaa, waraabaha una cuno. Waxaa leenahay ninka libaaxa.
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil nin qoyan biyo iskama dhowro.
Axmedow, Axmedow, anaa ku fahansiinaya sheekada libaaxa ee ma garanaysaa?
Ha.
Qoladii xusbiga Wadani baa gawaadhi waaweyn bay ku gureen dadkii, waxay geeyeen meeshii Boorama la odhan jiray ku rareen. Dabadeetana indhihii bulshadii shacabkii eegayey buu ka soo jeediyo, libaaxa saas ugu fuulay. Iminka banaanbixii iyo waxaa kugu uri wixii Boorama ka dhacay iyo wixii halqii waxaa lama hadlaya, libaaxaa la hadlaya moogtii uu fuulay.
Adigu wuxuu sameeyey
Marka waa iska siyaasadeed, fahantay adigu
ha program buu
Faham Axmedow, waxbaa looga jeedaa.
Axmed waayo waxba ma fahmaya isaguna.
Ma waan fahmay, waan fahmay.
Axmedow, maaha sidaad moodaysid dee.
Waa dhagax kolba waxbaan ku soo jeedinaa ummadda, iska faham.
Aad iyo aad. Kolkaa anigu iima noqon anu arrinkaas saa doonaysi nagu macneey. Madaxweynuhu hadduu cuno maxaad samayn lahaydeen?
Ayada dee Axmed nagu raacdo ma cunaya dee, nama cuno, asxaab baa nahay dee.
Hadduu cunona maxaad samayn lahaydeen? Maya, waa inagu raacay be. Maya, waa inagu raacay. Hadduu cuno, hadduu cunona
Iyadaabay cadaynaysaabee.
Ma cunaya dee, saaxiib baa nahay, saaxiibkuma ku cunaa.
eeg, waxa weeyaan Muuse in la faanfaaniyo uma baahno. Muuse wuu fahansan yahay already, xagga Ilaah buu ka fahansan yahay. Waayo Muuse dadaalka uu qabtay cid ay ka qarsoon tahay male.
Muuse waa ninkii Ismaaciil Cumar kaga siiyey alla midiba igu taagay.
Ha, alla mindibu dhabarkayga ka taagay. Muuse taariikhaha u dhigay, ma taariikha quman baa?
Allah dee geeska Afrika
Muuse taariikhaha u dhigay taariikha quman ma aha, ma og tahay?
aabihii Soomaaliyeed ninkii la odhanayay waa ninka taariikh kaga siiya alla midibu igu taag. Alla Jabuuti maalintaa waxaa lagu leeyahay wallahi been maa.
Ma naa seexan buuri, ma naa seexan buuri, alla ma naa seexan buuri.
Jabuuti maalinta waxaa lagu leeyahay waxaa ma ninkii saaka nala quraacday ma waxaa ka soo hadhay maalinta waxaa oo dhan laga sheekeynaya meel kaste mabras kaste.
Sawkii ninku lahaa maba naa seexanba, maba naa seexanba.
Ya ya.
Maxaad ka ogaa waxa ka soo haray? Maxaad ka ogaan lahayd?
Muxuu leeyahay? Maxaa tiri?
Kan lama.
War maxaa tiri?
Dad hurdaa meesha jooga maanta.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Dee maanta dhan halkan baan idinka dhegaysanayay aad
Ha ha, ku soco, ku soco, indhadeeq, indhadeeq, ku soco, indhadeeq u daaye.
dhammaantiinba.
Madaxweyne wuxuu lahaa iyo
Indhadeeq, indhadeeqay ku soco.
Waxa weeye horta dalka maanta Somaliland waxa u taliya dadkii soo halgamay. Markii reality la isugu yimaado, dadkii halkan inay timaado oo ay Ismaaciil Cumar Geelle oo kale ayaa layska kiciyey inuu halkaa yimaado, dadkii ugu talagalay ee u soo halgamay ee kaynta u soo galay ee kabahooda intay qoysteen dubtay ee cunayda ayaa meesha maraya.
Aad ma aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Muusena wuxuu haystaa, wuxuu ku fadhiyaa saddex dhadhaar oo adag, saddex dhadhaar oo adag buu Muusena ku fadhiyaa.
Hay.
Qofkaa muurka gal.
Waan geliya, waan geliya, ku soco.
Wuxuu ku fadhiyaa Muusena saddex dhadhaar oo adag buu ku fadhiyaa. Wuxuu ku fadhiyaa wasiirkii arrimaha gudaha oo adag oo ninkii garab dagaalamayay ah, wasiirkii muxuu ahaayey wadahadalka Soomaaliya iyo oo dee bahashan maaragtay, halayga raalli ahaado, cuduma jeedee, bahasha dacwada la yidhaahdaa way khiyaamo badan tahay, way xawayaanka kale oo dhan way ka khiyaamo badan tahay, dumarkuna way ka khiyaamo badan yihiin moogta ragga.
Hay.
Aadanoo iyana hawshaa xadhiga halkaa ka xidhaysa iyaduna oo dhinaceeda ka guntaysay. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda. Afar saddexdaa dhadhaaro aad adagna way ku fadhiyaa Muuse. Markiisa horena waxa weeye nin adag, nin maanta arrinta ku dhacday Muuse Biixi shantaa sano haysto, todobadaa sano fadhiyey, haddii ay qof kale ku dhici lahayd maryahaba muusiteen ama waxa ahaan lahaa baaradiise buu ku jiri lahaa.
Aad iyo aad.
Marka taasi waa nin aad u adag, waa nin wadanka waxa jecla ka hayso, waa nin u soo dagaalamay, waa nin halkii uu doonaya maanta joogo oo ku raaxaysanaya oo waxa jecla ka hayso doonaya. Shalayta maxaad soo qabatay buu ku fikiraya, waxaad soo qabatay halkan maanta aad joogto, markaa berri toolo hadna halkeed inaan la gaaro ayaad jeceshahay. Markaa nin wadanka waxa haysto horta waxa jecla ka hayso,
Aad iyo aad ba madsanta.
waxa ay waxa jecladu ka hayso un baanad horumaraysaa. Sidaa aawadeed ayuu inkastoo ay dadka oo dhani ay iisheeg ay madaxweyneyaasha soo maray oo dhani wada ahaayeen rag maxay ahaydeen waxgarada, rag kuwii mujaahidiintii ka mid ahaa, rag waxgarada ay ahaayeen, haddana ninka dee Xabadda u sitay Siiraayaba wuxuu ka mid ahaa madaxweynihii raggii soo dagaalamay, laakiin isha wuxuu ahaa isagu dee waa la kala maskax badanyay kulley. Ninkana dee afarta koone dhinac dagaal baa ku socday ilaa iyo maalintii qabsaday ilaa iyo maanta one day muu degin. Waxaa bal isleeyahay haddii dagaalka laga day lahaa malaa Somaliland maanta wax kale ahaan lahayd.
Aad iyo aad baa umadsantah walaasha, aad iyo aad baa umadsantahhay.
Marka aad baa idiin salaamaya.
Xigta, xigta, me xigta, aad iyo aad waa laga qaaday. Xigta ninka wado xidigta.
Haa, Axmed.
Ha, ilmaha muud geliyo.
Waanu la soconay madaxweynaha shalay. Waanu la soconay markuu libaaxa korayo, markuu ceelasha biyaha ka jiray waanu la soconay.
Haye.
Wallaahi bilaahi, jawi cajiiba, geel sidaa loo moofeeyo gebigiisa aan biyaba la taabsino la moofeeyaa lagu sii diyaariyay meesha.
Maasha Allah.
Shalay oo dhan waanu dhammaashaadaynay.
Maasha Allah.
Cajiibaan ku jirnaa kuri shalay oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah. Muuse Biixi horta waddanka guul buu soo hooyey. Guushaasi ku yidhaa mindi buu igu taagay iyo ku maaragtay hawaawinaya Villa Soomaaliya ka hawaawinayaba. Muuse Biixi dadaal weyn buu qabtay, aad iyo aad u weyn. Maaragtay Ilaahay baa la qabtay. Kolka maaragtay annagu maaragtay horumarka Somaliland maaragtay min bilow ilaa hadda maaragtay mas-uuliyiinta Somaliland dhammaantood way mahadsan yihiin. Waddankani kudayasho yuu mudan yahay, Geeska Afrika in lagu dadaalo yuu mudan yahay. Maaragtay horumarna waa la rajaynaya insha Allah. Maaragtay xaflada bal ka waran adaa hadda meelaha ka dhadhow, ka waran xaggii baalka noo sheeg bal haddaad meelaha wax ka maqasho.
Maxaa ka waramay, Axmedow?
MOU-ga.
Miyuga dee waxaan u Axmed baaba nooga warran baan u malaynayaa, anagu warkaagumaanu dhegaysanay. Habeen kasta adun baanu ku dhegaysanaa. Axmed oranayaa beri baa lagu dhawaaqayaa.
Maya, hadda sida
Adiga baankii wareeriyo Liibaan muxuu ahaa ii sheegay.
Kee?
Ibraahim Caydiid iyo adiga.
Ibraahim Caydiid, haa, waa nin cajiib.
Ibraahim Caydiid waa nin khatara ninkaasi. Ninkaan waan dhegaystaa, ninku aad iyo aad, ha, nin fariida weya ninkaasi, waayo qadyadiisa ninku hadduu mar qarankiisa garab taagan yahay nin fariida weeyaan. Ibraahim Caydiid si fiican buu wax u falanqeeyaa, waxyaalo badan buu eegaa, maaragtay saas ula socdaa, ma ogtahay? Kolka waxani Ha, waxa weeyaan Ibraahim Caydiid wiil kale, wiil yaroo kalaa jira isaguna.
Waa nin cajiib wallaahi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu yidhi maalintii uu la heshiiyey Muuse Bixi.
Coronel soo taag. Tony, soo taag.
Lagama qaban buu yidhi oo
Gacantaad soo taag.
Lagama wuxuu midiba wuxuu yidhi dhabarkana lagaga taagay buu yidhi, aanaa filanaynin, ma garat?
Insha Allah.
Lagamana qabayn buu yidhi oo intaasoo casho yaa kowdii bishii hiblaaye buu yidhi tii nagu dhacday weligeed naguma dhicin, ismana aan lahayn halkaasay waxaasaa dhacay, saasay u gargariirayeen gagagag.
Aad iyo aad. Gargariirka hadda waa hadda khalaas, hadda afkaa la haystaa oo
Odaygii yaree Xasan Sheekhna wuxuu yidhi walaalaha waqooyi oo dib uga noqda oo isu fiirsada oo
Thank you, Nasi. Thank you.
Habla muur gala update baan siinaya. Axmed Bashiir waan ku salaamay, aqoon-yahan nin libaxaa tahay.
War libaax maye, maxaad libaax ii odhan? Libaax anigu waan ka fiicnay, bani aadan baan ahay.
May, masha Allah, in baa dhib.
Anigu libaaxu waa animal, libaaxu waa animal. Qofka bini aadanka libaax baa tahay lama dhaho.
May, Axmed Bashiir raallahaw.
Ha, libaaxu waa animal, anna bini aadan baan ahay. Ilaahay baa iga fadilay libaaxnimada.
Waxaan sheegayaa bal habla muur gala. Axmed Bashiir waan ku salaamay saaxiib, waxaa tahay nin badan la siiya oo nooga soo warrama dowladda federaalka iyo garaasa heshiiska ka dhexeeyay Jumhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka.
Thank you.
Aad iyo aad baan ka madnahay, aad baan ku ixtiraamnaa, aad baan ku dhegeysanaa dhammaan, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay qurbajoog, caalamka ka dhegeysanaa.
Thank you.
Sida warbixinta dadka badan ma yaqaana af Xabashka ama af Oroma yaqaana, sidaa noogu soo tusha af Xabashka ama af Soomaaliga ama magaranaysa Oromada dhammaantee waxtaa nin magaranaysa Ilaahay wuxuu ka taxadiray af badan yaqaan batay. Horta taa waa ka maday, taas waa qodob. Qodobka labaad, wax update wax kasii dadka Somaliland ku jira update siinaya. Horta ma la socotaan Axmed Bashir oo hal daqiiqan hadlaya, 2 daqiiqan hadlaya, ixtiraamisi. Horta hablaha ama wiilasha halkan salaamay Somaliland, horta aad iyo aad baan u salaamay. Waxa weeye horta ilaacadan Axmed Bashir ku xidhnaada, waa la xaqiiqa, runtuu ka hadlaa. Anigu halka hoos ma dhaadhacayo. Waxa weeye hooyaca iyo meelaha markaa gashaan meega lasku qaatiya qabiilsku waxta waxaa ka baxa. Ku xidhnaada qolka Axmed Bashiir, ku xidhna wax badan faahiyeysta dalkiina iyo qaramada Jumhuuriyadda Somaliland iyo wadanka Etoobiya Caalamka la socda insha Allah. Ninkan toddoba af ku hadla, hadday tahay Carabi, hadday tahay Tigray, hadday tahay toddobada af, sideed waxaa laga hadla, dhowr iyo toban af baa laga hadla Ethiopia. Af Soomaaliya Ilaah baa baray, Ingiriisna uu yaqaan. Marka ka faa'iidaysta wixii ninkan wuxuu ka hadla waxyaala dhaba oo xaqa ka hadla. Inta marka ka baxo, taas waa tusaale aan siinaya Jumhuuriyadda Somaliland siinaya. Hadday tahay madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland, hadday tahay shacabka qurbihii dibadda, ninka aad baan u taageero u dhegeysanaa, iyo hadday tahay dowladda federaalka hoggaaminaya Abiy Axmed. Horta intaas waa update baan isiina, taa horta qabsada. Inta marka ka tago, Axmed Bashiirow, waxaan hadda wararkan wiikan hayo in wadankii Jabuuti ka soo guraya dowladii Faransiiska soo guraya Jabuuti, Somaliland usoo guraya, Hargeysa ay usoo gurayaan. Arrinkaas horta waa qodob taagan dadka, laakiin ma oga.
Aqli, thank you.
Faransiiska soo guurayo, maxay ahaatay dowladii federaalkana ay
Thank you, Aqli.
Madaxa dhulka ku dhacday insha Allahu tacaala. 2 wiig ka bacdi ama wiig ka bacdina waxaa lagu dhawaaqaya aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland oo 48 dowladood oo ka socda Addis Ababa ay ku diyaar yihiin. Marka dadkan magaranaysa iska update ka ahayn ayaanu sheegayaa. Ta kale waxaan sheegayaa meesha layaa kililka shanaad.
MD Dini, thank you, MD. Welcome, welcome, MD Dini. Ku soco.
Dowladda kililkii shanaadna Ethiopia, kililka shanaad.
Ladan, thank you.
Uu hogaaminayo Cagjar, Mustafa Cagjarna xoogaa halkaa muuqba ka jira, laakiin saaxigu keenay shir baa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Goobaha meesha kor baa u baxay, gooba kamid ah oo kamid ah dowladda federaalka shir baa lagu qabanaya. Xamarna waxaa la socona insha Allahu tacaala, waa la socona. Dadkan update baan rabaa inaa siiso, anna update siinayo. Anigu waxaan nin Somaliland dira oo Ethiopia ku tagaarsan dowladda federaalka maanta aqoonsiga waxaa loo hogaaminaya dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed insha Allahu tacaala. Warkii aad dhegeysta, mucaaridi maxaafidna dowladda uu hogaaminaya ka wakiila adduunka, Africa, adduunka kor kala. Horta Ethiopia waa dowlad guuna, kor ba caalamkuna ka lashanay. Horta warka horta update ka noqda Soomaaliya.
Adoo soo gaabina, ii soo gaabi, sii soo gaabi dadkan ha sii.
Horta wax Soomaaliya ma jiraan. Somaliland iyo Ethiopia iyo caalamka jira. Warka aad u laqa marka waa ka baxay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan. Waayo qofka heesta wadaay muxuu ahaa? Qofka heesta wadaay Lij Lenji Lenji, haye.
Ana afaan Oromootiin danda'a isin.
Itti fufi, afaan Oromoo itti fufi, haye.
Maaliin topiciin keessan?
Topiciin keenya Itoophiyaa kabachiisuu, daangaa Itoophiyaa kabachiisuu, diina Itoophiyaa mataa dha'uu, Masrii mataa dha'uu, warra isii wajjin deemu mataa dha'uu.
Itoophiyaa jechuudha. Isin Itoophiyaa deeggartan jechuudha.
Ati eenyu deeggarta?
Itoophiyaa dhagaa.
Duuba maal jette? Isin Itoophiyaa deeggartan jechuudha maal jechuudha?
Uummata kana wayin jedhaani barbaadis na gaafachuu danda'anii akka tokkotti afaan naa hiikiyate amma wanni jettuun uummata kanaani.
Nuti laga diimaa mee afacanaa siifita. Laga diimaa Itoophiyaan argachuun gammachuu guddoodha. Somalilaan nu kenne. Isaanillee beekumtii kennu mootummaan teenya murteeffattee jirti. Nulleen bahar laga diimaa argannee jirraa jechuudha. Sanii harka wal qabannee Somaalilaanii fi Itoophiyaan harka wal qabattee fuuldura deemu wadafiit. Wadafiit.
Ani wanni naa hiiki afaan Sumaaleetiin ani siifin jedha. Nuti uummanni Sumaaleetii fi uummanni Oromoo garaagarummaa takka hin qabnu. Amma ka biyya bulchaa jiru Oromoodha. Ni beekanii uummanni Sumaalellee itti
Somaalee walitti ni deeyini gaay afaan poolitikaa dubbadhu adeero.
Eekaa jechuun nuti tokko miree saniif ilaali.
Ha, annagu Soomaali iyo Oromo waa mid iyuu leeyahay, wax maaragtay dhibaato naga dhaxaysa ma jirto.
Nuti lafa qofa osoo hin ta'in nuti duruma Rabbiin gaafa uumu dhiiga tokko godhee uume si galee. Maaliif?
Ilaahay markuu na abuurayeyba dhiig midaasuu naga dhigay buu.
Wanni qabeenyi Itoophiyaan qabdu ka Sumaaleeti, ka Sumaalee qabdus ka Itoophiyaa.
Waxay Itoobiya leedahay Soomaali baa iskale, Soomaali waxay leedahay Itoobiya iskale buu yidhi. Waa dad walaalaanahay ku taagay. Ku soco.
Waan Itoophiyaan Sumaaleen itti fayyadamuu qabdi, share gooneet akkasitti jiraannaa.
Sheerun inaan nidhaahno oon maaragtay wixii hadday Soomaali waxna yaro dhaanto aan maaragtay la wadaagno, annagu haddaan wax dhaanana ayna la wadaagto oo maaragtay hab walaalnimo u wadaagno unbaa fiican.
Wanni Masriin jettu argitee siyaasa isii eeggachuudhaaf malee uummata Sumaaleetiif naatee miti.
Masar Soomaaliya keenay u naxayn, ummadda Soomaaliya se keenay u naxayn, danteeday wadataa ee Soomaali danteeda ma aha.
Gaafa Alshabaab Sumaaleedhaan lolu waraanni Itoophiyaa 7,000 olitu achitti du'e. Sumaaleen obboleeyyan keenya.
Al-Shabaab markay ciidanka Etoobiya la dagaalamayeen 70,000 baa nagaga dhintay oo ciidanka Etoobiya. Halkay joogtay Masar?
Gaafa san silaa Masriin maaliif waraana seensisii yoo Sumaaleedhaaf?
Haddii ay maaragtay intaa leedahay, maxay berigaa ugu soo diri weyday? Berigaasay dhib ay dhib haystay ummadda Soomaaliyeed, muxuu ugu soo diri waayey?
Axmed Bashiir oo khamriga haddaad la cabta xabashida, annaga waxaa loo turjumay iimaanka Allaha kaa qaaday.
Iimaanka Allah kaa qaaf.
Jir baa tahay daalo wallaahi.
Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab aad iska bax niyo, Al-Shabaab aad iska bax. Haye jarin dhukubsataa gabaabsi nin dhukubsato gowaana kana.
Gabaabsidaan nuti wanni beekuu qabnu nuti dur uummata biyya kana Afrikaa kana guutuu wajjin bulchuu ture. Maatii tokko baay'ina bal'ina maatiitti tuyyuu.
Afrika innagaana looga dambeeyey mar hore iyo haddaba. Afrika mar horeba innagaana looga dambeeyey, hadday Soomaali tahay iyo hadday ay Etoobiya Etoobiyaan ka tahayba, annagaana looga dambeyn jiray buu yidhi. Inaan isdullayna ma aha.
Abadan diinni addaan nu baasuu hin danda'u. Biyya waliin qabna, seenallee.
Kolkaa Masar aan maaragtay inay isku keen dirto oy maaragtay ay dabna dhex dhigto ma dhici karaysa buu yidhi.
Galatoomaa siin
Aad iyo aad baad umahadsantihiin buu yidhi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Okay, galatom adeero, galatom. Ninka 252.
Wareer Cabdi Bashiirow.
Wan ma waayo qofkaad la hadlaysid?
Waan ku salaamay niyow. Amxaaradii baa kugu soo socotay, maxaad yeelaysaa? Amxaaradii kule ahaan jirtay.
Horta eeg, waxa weeye Adigu naga baxniyo warba adduunyada laa dadkii xanuunsanay oo dhan ba.
Kugu soo socota.
Doonaa Axmedow.
Ku soco Fadxiya, ku soco, ku soco.
Nimanka ugu soo waashay ee ka waran.
Fadxiya, ku soco.
Shirow, dadkii xanuunsanaya kugu batay.
Way soo qabsadaan meel walba markay arkaan. Markay arkaan in runta laga hadlayo waa waxyaabahay kasoo horjeestaan.
Aad iyo aad.
Markaa qaar cayb yaqaanaan, qaar
Ku socona cidda wax yeelayna waxaynu baynu wadanaa danaheena minagaa reero kale.
U daaye gabadhaa Fadxiya, u daaye hadal.
Qaar beentii ay weligoodba wadi jireenoo Soomaaliya ay xukunta iyo Etoobiya qaadanaysa dhulkayagii iyo wax beenaho caynkaasabay dee oo dee shaqo karaan.
Iyagaa dhulkoodu xad lahay, Soomaaliya dhulkoodu xad ma laha, ma ogtahay?
Nadiifoy, Nadiifo, Nadiifo.
Waxaasoo dhan way ogyihiin.
Yara sug.
Waxaasoo dhan waxay ka daragsan yihiin, laakiin waxay isku dayaan reer Somaliland inay beenu sheegaan oo ay muxuu ahaa waswaas geliyaan.
Safiya, gacanta soo taago.
Waayo waxay ogaadeen iyagu inaanay maanta muxuu ahaa aanay haysanin. Bal waxaad oranaysaa reer Soomaaliya keena waraaqdii aqoonsigu ka dhacay laydinku aqoonsaday haddaad Soomaaliya tihiin. Ma hayaan, mana jirto. Way is ogyihiin waxaasoo dhan maanta ta socoto way is ogyihiin. Waxaad leedahay matalan haddii Etoobiya ay qalad ku qaadanayso muxuu ahaa xeebaha Somaliland, de maxay waa tii Kenyaba la muxuu ahaa la tagtay maxkamadaha weyne, maxay ula tegi weyne?
Aad iyo
Waxaasoo dhan way soo afjarantay, beentii way soo afjarantay. Dadkaygii kolba waswaaska la gelinayo, kolba meel cadadka qaarkood halkan intay soo fulaan waxay odhan jireen, Axmedow, goorma wixii dhacaya, goorma wixii dhacaya? Bini aadamka wax ani kati ani muxuu ahaa iminka isagu 100 jeer buu la galay, soo maaha intaa?
Aad iyo
Muxuu ahaa heshiisyo Somaliland cidnaba heshiis la gelin, weli kii Etoobiya wadaa. 100 kale xataa laynka ugu jira Axmedow, 100 kale oo system oo project ayaa ku jira. Intaa wuxuu rabaa horta inuu ka horreysiiyo taa Etoobiya, oo taa Etoobiya marka waxeedii meel la dhigo, dabeetana ciddii kale ee muxuu ahaa wax lala qabsanayo. Marka waxaad ogaataa qofku markuu dalambaabi yahay amba aanu ogeynba wuxuu qabanayo amba aanu garanaynba meeluu ka socdo iyo meeluu ku socdo, waa marka uu qabdaadka badan gelayo. Laakiin reer Somaliland maanta waa inay aqoonsadaan. Horta waxay ku mashquulsan yihiin, Axmedow, doorashadii, oo doorashadii baa bil iyo siyaado dabadeed dhacaysa. Laakiin haddana in realitigii marka la eego, sheekadii bariga Afrika ka socotay way soo afjarantay. Qaar baa xitaa, Axmedow, waxay dhahdaan ciidamadan iyo muxuu ahaa Turkigan iyo Masaaridan ba idinka idiin imanaya. Annaga cidna nooma iman karto, xuduudkaygu waaba ka keliya ee xiran ka Etoobiya iyo waxa isku furan iyo Soomaali kale.
Aad iyo aad, Nasra, thank you.
Ha, labadaasaa isku furan. Labadaasi dee dagaalka hadday ridayaan dee xaggoodu ka dhacayaa, Itoobiyana way u jawaabi doontaa oo ka aamusi mayso.
Maxay ku dagaalamayaan? Ma ciidan bay haystaan? Maxay haystaan ay ku dagaalamayaan? Waxba ma haystaan.
Dadka kale sheegayaan sheekhoodii weynaaba Axmed wuxuu yidhi saddex markab dhiga Saylac. Waxay ogyihiin dadkani waxaanay fahamsanayn inay Saylac xuduuda leedahay, Saylac iyo Somaliland oo dhan inay
Itaalka lagu dhigaya saddex markab baad sheegay, hal markab ma karaan inay soo dhigaan hal markab. Ilaa markabka wuxuu markabkii ma haystaan baleega dhegeysa Fatxi.
Axmed oo kelmadu yidhi waan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi maraakiibta haddaad idinku aydaan ciidan haynin cid kale kasoo ergista. Waa sheekada Masar ee socota, moogtahay Masar qudheedu ma hayso walaalo.
Baabahdaas ma jirto, Masriyadii baa ayaa u baahan wax mushaar siiya ma jiro.
Wakaa xitaa hubka la ridayo qalabkii lagu ridayay baa wada lacaga adduunkii maanta.
Safiya Ibrahim, soo taaga gacantaada, soo taagtay, see kuu soo qabta adoon gacantaada soo taaga.
Ogaato sheekadii Soomaaliya way soo afjarantay, tii Jabuuti baa bahdiltay oo soo afjarantay. Geeska Afrika bal maanta ma waxa laga baryayaa waa way nabad ku noolaada. Inta aan fahamsanna way fahmi doonaan. Somaliland iyo Etoobiya waxay u dhaqaaqeen horumar, dadaal.
Aad iyo aad.
Somalilandna cidnaba dagaal kulama jirto, cidnaba kulama jirto dhibaato, nabadgelyo iyo wax wada qabsi bay u socotaa Somaliland. Ciddii kasoo qayb galsa adduunkana waa u diyaar, ogaada ku socdo.
Thank you, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashi Fadxiya. Horta anigu Soomaaliya waan qoslaa kolkaan arka qof yidhaahda Soomaaliya iyaan u hadlayaa, iyo anigu waxaan ku qoslaa kuwan mas-uuliyiinta isku sheegaya ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya fadhiya, iyaan aad ugu qoslaa, iyo ummadda ay la hadlayaan baan ku qoslaa. Waayo horta dadka in la barto waan hoos joognay dadkan. Xasan Sheekh ma ninka markab Turkiga uu leeyahay oo baddaa maaxaya oo maaragtay u socda wadannada Hindiya iyo waxa u socda intuu dusha u koray makarafoon qaatay, kaamarada ii keena intuu isdul taagay yidhi wakaa Turki baa ii keentay markab, wuxuu difaacayaa dalka, wuxuu yani wuxuu aqriyay waad arkaysid. Okay, dadka loo sheekeynaya ma dadaan aqli lahaynba? Miyaanan qof laba qof isweydiinayn markabkii toddobaad kadibna waxaan ka aragnay Indiya, Bombay. War markabku sawkiila lahaa wuxuu difaacayaa halkan, waa madaxweyne ku madaxweyne sheeganaya iyaa ku dhawaaqoo beentaa sheegay. Bilkaadiyo beentii weli waa sii socota. Shalay maxaan daawanaynay brofesor le war Xasanow, war haddaad maaragtay bani aadankii ka baqi weyday, war bilaa caleyk maskiidka un ka baq oo beenta ka daa. War wax la arkayo qofkii aqli leh ee damiirli wax la arkayo iyaa ummadda Soomaaliyeed lagu maaweelinaya. Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle imisuu been u sheegayay Soomaali, aakhirkii ma yidhi war anu Soomaali waxaan isugu dirayay saaxib inaan meeshadan aan maaragtay la taabsanun baan anu Soomaalida u hayay buu yidhi. Maxaa iga galaan Soomaali? Tajooraan bilaash ku bixinayaa buu. Xitaa tajooradii uu bilaash ku bixiyey war huudhay annagu ma qaadanaa lay. Soomaali beenta kama dheragto. War runta inaad taabataan baa loo baahay. Runtu way macaan tahay, beentu meel kuma gaadhsiinayso, dariiq dheer male. Thank you, Nasra. Dariiq dheer male. Shalay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali si aan isugu dhiciniyo Etoobiya iyaanu bixinayaa ma aan tajoro aan saa u siinaya, been bay ahayd. Aaway yaa galaaftay? Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Geelle galaaftay. Hadduu Xasan Sheekh in yar uun roonaan lahaa oo in yar wax wadwadi lahaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyaa maaragtay shahaadadiina ka qaatay. Run buu mooday wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle akhrinayo iyo Xasan Sheekh run mooday. Hadduu sida Farmaajo isaga xidhi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhaqaajin lahaa. Imika Xasan Sheekh intii uu Farmaajo sameeyey iyaa sii kala burburaysa. Wuxuu ku daradaa dowladdii uu Farmaajo sameeyey wixii uu sameeyey iyaa sii burburaysa. Haba yaraatee waxa uu ku soo daray oo faa'iida haba yaraatee ma jiro. Dadkii uu Farmaajo sameeyey baa sii kala yaacay hadda. Shalay waxaad maqlayseen in la yidhi diyaaradu ma duuli karto oo Jubbaland ma tegi karto oo maaragtay aan Lafta Gareen meeshiisa ma tagi karto, may qolada Mayland waan ku duulaynaa, waan dhammaynaynaa, waa wada furuuq, waa maaragtay waxaa dhalay qolo kalaa dhashay. Waxaasaad maqlayseen. Dadkaasaa wax laga dhegaysanaya ummadda Soomaali. Soomaaliya, Soomaaliya, alla Soomaali baan nahayo, alla maxay baan nahayo. Horta aqligaa ka shaqaysi adeer, maskaxdaada ka shaqaysii. Looma baana caatifadaad meesha inta iska soo kacday un durbaan iska garaacad. Durbaankii Ismaaciil Cumar Geele dhammaa. Muuse Bixi markuu eegay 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 Ismaaciil Cumar Geele iyo maaragtay xadhigga u jaray. Horta Muuse nin aqli leh oo maaragtay wax maaragtay fahmaya weeyaan.
Aayar wixiisa kolku ka soo dhammaystay wuxuu yidhi, waryaa Xasan Gurguurtow, dee kulama gurguuran karayee, in aan anigu lugeeyaan rabaaye, gurguuradka waa laga baxaaye, bal halkan saxeex buu yidhi. Inaan laba dowladood ahayn halkan ku saxeex buu yidhi. Muuse waa nin aqli weyn. Dee ilaa waama la gurguuran. Dowladda Xasan Sheekh gurguurad way ka bixi weyday. Ilaan ubadku intay gurguurtaan iyay maaragtay kacaanoy yaro lugeeyaan. Dowladda Xasan Sheekh gurguurad way dhaafi weyday. Dee ilaa waamaan gurguuranaynaa. Wax yidhaha lama hayo oon Muuse Bixi ahayn. War annagu kulama gurguuranayna, dad gurguuranaysidee dee dad lugaha ku socdaan nahaye, horumar baan u soconnaaye, bal halkan saxeex buu yidhi. Wuxuu kuu ka soo saxeexday, saad uu saxeexdayna ilaa Addis Abuu isqaaday. Wixiisii oo dhan buu soo dhammaystay. Maanta Muuse inuu kol libaax fuulo, kol maroodi fuulo, kolba wuxuu doonaba ha fulee. Baadageyso. Waa nin guul haya, waa nin maaragtay og wixiisa meel soo dhigtay weyn. Ha wixiisii already meel buu Muuse soo dhigtay, kamana shakinayo. Meel buu ku hubsaday. Xasan gurguurtay ha gurguurto weligii, kolla markabka ha u yimaado markabka Turkiga. Turkiga maanta muxuu soo jeediyey? War danahayga anigu meel ayn dowladi jirin uma dhaafayo buuri. Itoobiya danaan la leeyahay, danaan Itoobiya la leeyahay iyaa ka weyn wax kasta. Itoobiya in lays hortaago oo badda cas layska hortaago, never ever. Turki baa nala dee. Maxaad leediin dee? Turki baa nale. War annagu Itoobiya isma hortaagi karano, xaq bayna u leedahay badda cas inay soo gasho Itoobiya, xaq bay u leedahay. Wakti baana siiyey. Hadageysa, waktigaa siiyey, waana loo baahan yahay Itoobiya inay badda cas timaado, waa loo baahan. Turkiga iyaa nale. Dhegeyso, walaa Ismaaciil Cumar Geellaa hadla walaa Tajoor.
ኢትዮጵያን ወደ ቀይ ባህር አትምጪ አሊያም ፍላጎትሽን ተይ ብሎ ማስገደድ የሚከብድ ጉዳይ መሆኑን የቱርክ መንግስት እንደሚያምን ተገለጸ። አዲስ አበባ የባህር በር የማግኘት መብቷ ሊከበር የሚገባ መሆኑን አንካራ ታምናለች ሲል የአረቡ ዓለም ተነባቢ ጋዜጣ ይዞት በወጣው ጽሑፍ አስነብቧል። ከዚህ የኢትዮጵያ ውሳኔ በተቃርኖ መቆም የአንካራን ጥቅም እንደሚጎዳ ብሎም በአፍሪካ ቀንድ ላይ ያላትን ተጽዕኖ እንደሚያበላሽባት አውቃ ከኢትዮጵያ ጎን ቆማለች መባሉን ይሄው ጋዜጣ አክሏል። ቱርክ በሶማሊያና ኢትዮጵያ መካከል በአወዛጋቢው የቀይ ባህር ተደራሽነት ጉዳይ ላይ ለማስታረቅ የምታደርገው ጥረት ትልቅ እንቅፋት እንደገጠመው ተገልጿል። በዋነኛነትም ግብፅ ሶማሊያን ደግፋ የውዝግቡ አካል መሆኗና የጦርነት ዝግጅት ውስጥ መግባታቸው የአንካራን ስስ ዲፕሎማሲያዊ አቋም እንዳወሳሰበው ተሰምቷል። ተነባቢው የአረቡ ዓለም ጋዜጣ አልአረብ እንደዘገበው የቱርክ መንግስት የኢትዮጵያን የቀይ ባህር ፍላጎት ቢረዳም የግብፅ ሶማሊያን የማጦዝ ዘመቻ አስቸጋሪ ሁኔታን መፍጠሩን አስነብቧል። የቱርክ ባለስልጣናት ኢትዮጵያን ከባህር በር መግፋት የማያሳምን ብቻ ሳይሆን አንካራ በቀጠናው ያላትን የረጅም ጊዜ ጥቅም የሚጎዳ መሆኑን ተገንዝበዋል ሲል አክሏል። የግብፅ በጉዳዩ ላይ ገብቶ የማባባስ ሚና ሶማሊያን ስሜታዊ እንድትሆንና ኢትዮጵያ ላይ የጥላቻ ንግግሮችን አጠናክራ እንድትሰነዝር ማድረጉን ያስታወቀው ዘገባው ይህ የካይሮ ጣልቃ መግባት የቱርክን የሽምግልና ጥረቶችን አወሳስቦታል፣ ይህም አዲስ አበባ አንካራን እንድትጠራጠር ሁሉ እያደረጋት ነው ሲል ገልጿል። የኢትዮጵያ ቀይ ባህርን የመጠቀም መሰረታዊ ጥያቄ አህጉራዊና ዓለም አቀፋዊ አሳሳቢ ጉዳይ ነው። ቱርክ ስትራቴጂካዊ ጥቅሟ እንዳይጎዳና ተጽዕኖዋን ለማስቀጠል ስትል የአዲስ አበባን ፍላጎቶች ታከብራለች ብሏል። አንካራ ኢትዮጵያ ቀይ ባህርን የመጠቀም መብቷ በሶማሊያና ኢትዮጵያ መካከል ያለ የሁለትዮሽ ጉዳይ ብቻ እንዳልሆነ ጠንቅቃ ታውቃለች። በአፍሪካ ቀንድ የኃይል ሚዛን ላይ ትልቅ አንድምታ አለው ያለው ጽሑፉ ኢትዮጵያ የባህር በር ለማግኘት ያላት ፍላጎት እንደ ቀጠናዊና ዓለም አቀፋዊ አስፈላጊነት የሚታይ ሲሆን ይህም በኢኮኖሚያዊና ጂኦፖለቲካል ምክንያቶች ተቀባይነት እንዳገኘ አትቷል። ቱርክ በአፍሪካ ቀንድ ያላት ስልታዊ ፍላጎት ከኢትዮጵያ ስኬት ጋር በቅርብ የተቆራኘ መሆኑ ተገልጿል። አንካራ በዚህ ጉዳይ ላይ ከሶማሊያ ጎን ልቁም ብትል በርካታ ጠቃሚ ጥምረቶችን የምትጋራትን ወሳኝ ቀጠናዊ ተዋናይ ወይም ኢትዮጵያን እንድታጣ እንደሚያደርጋት ተገንዝባለች ብሏል። አንካራ በኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የወደብ ስምምነት ኢትዮጵያን ተቃውማ ከነ ግብፅና ሶማሊያ ጎን ብትሰለፍ በዚህ ሳቢያ በእሷና ኢትዮጵያ መካከል ማንኛውም ጠላትነት
Okay, warku waa dheer yahay. Masar game bay ciyaartay, Soomaalida game bay la ciyaartay, muusigii Soomaali Soomaaliyay iyay u tuntay Soomaaliya. Waa warku sida uu leeyahay. Masar ujeeddada ay leedahay inay Soomaali dabgeliso oy Soomaali haddana dib u celiso, Soomaali dib bay u noqonaysaa, dib u celiso Oo maaragtay dowladdii yareedu Farmaajo dhisay la dundumiyo oo maaragtay tani gurguranaysana ee meesha laga saaro iyo Masar keliya u socotaa, danaheeday u socotaa, dana Soomaali marnaba uma socoto. Turkigu wuxuu yidhi danahayga kuma doorsanayo, danaha Etoobiya aan la leeyahay kuma doorsanayo meel ayn waxba ka jirin. Meeshaan waxba ka jirin la sheegi waa tee? Waa Soomaaliya. Waxaad dhegeyso, danahaygaa ka waaweyn aniga oo la dhiilgareeya Somalilanta oo ka hela maaragtay danaha Turkiga iyaa ii dhanta. Maxaad sheegaysiintii dulkaadiyo halkee loo socdaa? Adee runtu waa tan, beenta ha isu sheegina. Anu beenta waxaan idhaha, war nimankani beenta kama dhargaan, war beenta waa laga dhargaa, war waa la fikiraa, bani aadan baa tahay, waa la fikiraa. War waxaan lagu hadlay ma runbaa ma been baa baad odhan kartaa ood maaragtay Soomaalidu ku mid baa odhanaya weri aan ahay, been buu shubayaa, ku aad aaminta male. Waxaa haddaad war sheegaysa xitaa wax realitiga ee runta ah iyaa dadka la taabsiiya. Dabeecadda horta in Soomaalidu iska bedeshaa fiican oo maaragtay xagga laablakaca ay iska dhaafto. War laablakacaad ku sheegtay ma shaqaynayo. Warka runta in loo sheego ummadda Soomaaliyeed. Xasan Gurguurte maskiid buu imanayaa, been buu sheegaya. Waa mas-uulkii ugu weynaa yaa been sheegaya. Kuwa yaryarna maxaad odhan dee? Ciyaal aabahood been sheegayo, ciyaalkuna ay been sheegayaan. Taasay noqotay. Aad iyo aad baa mahadsantay Fadxiya, ku socon. Fadxi ayaa warma lay maqlaa ninkan Fadxiya, war ma lay maqlaa? Aniga ma lay maqlaa dadkiina meesha ku jira?
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, Axmed.
Haa, ayaa ku soconaya xigta ku soco, xidigta ku soco.
Haa, inankaasaa ku socday, inankaa ku socday.
Haya, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War cusub baan intaan kaa maqnaa soo dhaco kollay kaasay Somaliland maaha, waa Etoobiya, maan iska daynaa.
Maya, ku soco.
Haa, kollay waan ku soconanaa. War aad iyo aad u fiican wey oo dee ma garanaysaana dadka halkaa degan oo dana magaaladii Jigjiga federaal laga dhigaya iyaan hadda soo arkay.
Halkaa naga dhaaf, naga dhaaf, xaggaa naga dhaaf, xaggaa naga dhaaf, xaggaa naga dhaaf. Okay, Axmed Moxamed, Moxamed oo ku soco. Moxamed, ninka Moxamed.
Waan salaamaya dhammaantiinba. Waxaan dee kulley qofba meel buu ka hadlay. Waxaan jeclaaday inaan mataqaana hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo hawshiisii aan Horta gabadh baa si wanaagsan oo si gabadhnimo leh u hadashay, waan hoos ka dhegeysan oo lahaa, yani sida Jabuuti, xaaladda Jabuuti si fiican u taabatay gabadhii.
Ku soco. Aad iyo aad.
So aadna waan u dareeminaa dee qofkii caqli u dareemaya dhibaato meesha taalaniyo, laakiin waxa weeye anigo adduunka waxa ugu xun markaa jaarkaaga culaysato, moogti.
Aad iyo aad.
Somaliland oo jaarkaaga oo kula dhaliyey oo uliya diirkeeda ayaabaad culaysatay, iyo Etoobiya oo jaarkaaga oo labada keliya ee kugu xiga.
Waa run.
Ee 24-ka saacadood ku garab joogo ee aad u xagaabaxdo, dadkaagu day and night kusii socdaan ay kasoo socdaan.
Sax.
Gawdhe, markaa imika madaxweynihii Jabuuti waa ku ciirsan tahay. Maalintii uu yidhi Muusa dhabarka iga toogtay, midi iga geliyey. Dee muxuu ahaa nin horumar u socda hadduu yidhi anigana maalintaasa hoggaanku i go'ay, dee tooreydiyaa kugu taagnaataa le.
Ismaaciil isagaa eeg xaasidnimadiisa unbaa toogatay, walaa Muusana wax ku taagin. Ismaaciil xumaantiisa iyo shicibkan Jabuuti oo uu duleeyey.
Waan ogahay, waan ogahay. Waxaan uga dan leeyahay niyo waa saa weeye. Anagu ujeedadu saa ma ahayna, wadanahayagaan u soconna, tiina waan wadanaa. Iminka sidaad sheegaysa mataqaanaa, imka anu maalmo dhowtay ilaa Jabuuti waan daawadaa mararka qaarkood. Macallimiintii baa mishaarkii ka go'ay. Waxay dhaha maalmo dhowtay mataqaanaa July dhammaadkeedii iyo August markay bilaabmaysay, wuxuu ihi macallimiintii ayaa mudaharaad samaysay oo mishaarkoodii la waayey. Markaasuu yidhi mataqaanaa waxa la isku waayey, wuxuu yidhi bilowgii August iyo waxa la isku waayey buu yidhi diyaaradii jaadku keeni jiray iyo lootareygii ayaa la isku waayey buu yidhi. Niyo markaa waa wada cabadeen niyo markaa niyo inkaarahaasa ka dhacay. Aan waxa ka cabsoonayaa for coming years inay meeshaan iyo dembisaas iyo ay cunaan iyo wax Ilaahay ugama rajaynayay hadduu ninkaasi faraj Ilaahay u keeni waayo meeshaan. Iyo markaa isagaa isugu wacan. Sida kale waxaa doonayaa madaxweynahan soo iminka maalmaha saddexdii wiiga u dambeeyey, last 3 weeks, madaxweynaha Jabuuti meel telefishan oo adduunka hadal haysaa ma jiro, waayo hogaanka u gaay hadal ma hayo. Wuxuu qaadayaa awood baa jihaastii, awood baa jiray xaggaygo.
Afkii baa juuqda gabay, waa run.
Gawri. Markaa niyo ninkaas waa halkaasoo Ilaahay ilaah farash u bixiyu leeyahay. Annagu se kuma tiigsanino Somaliland adduunyadu dhan wata tifiyadu macal carab walaa
Waka TV kasiba Somaliland hadal hayo.
Aad iyo aad.
Lagu hadal hayo ujeedada mar haddii lagu hadal hayo dee lagaama sheekeynayo, way kala xuntahay haddii lagaa sheekeynayo mataqaanaa dhibaatadaada ama wanaagaaga. Markaas madaxweynahan Muuse waa haliyeyga bariga Afrika u soo baxay ee ay ood wadaagga yihiin, muxuu ahaa, Abiy Axmed. Waa labada nin imika bariga Afrika ka diigeeya, way isku dhacsan tahay wax ciddii soo kale dhex gashanan iyo hogaanka ugaaya. Markaa waa ka adduunka oo dhani Muuse Bixi walaa Carabi walaa Ingirish walaa Isbaanish la hadal hayo wanaaggeega iyo Somaliland horumarkeeda. Dee waa cayka arinku wey. Xagga Xasan haddaan ku tuuro, adduunka waxa ugu doqosan, adduunka waxa ugu doqosan Xasan Sheekh. Marka mataqaanaa ninka walaalkii ma Egypt oo walaasho walaalkeed caawin kari waaye, marka aad adigu talo weydiisato waa tanoo kale.
Aad iyo
Waa nin Masar oo Falastiin caawin weyda oo haabsan shiri daawanaysay, marka aad talo weydiisad tiraahda aan u jecel yahay ayuu aan Etoobiya iga caawinaya oo Etoobiya igala dagaalamaya, wallahi Masar way qosaysaa, waaba kula yaaba tahay mani adigu waxaad ku islaahda waxu yeeratee.
Aad iyo aad.
Intaasaa kaga baxay niyo markaa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay Darbaaxo.
Qaylada ka daa baan leeyahay, masaajidadana qaylada ka daa, waa lagu cibaadaystaa hawlaha ka daa niyo ka ilaaliniyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dad bixir miya waa qofka ugu sareeya? Muxuu ahaa magaciisa? Dab xira, haye, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa si fiican.
Niyo hawsha si fiican bay u socotaa. Soomaalida niyo dee iyaga unbaa isugu filan baan aaminsanahay, cadow isugu filan, marka waa in laga faa'iidaysto.
Safiya Ibrahim, soo taaga gacantaada, soo taaga. Harka ol baasi yoo Afaan Oromoo beekta, harka ol baasi. አማርኛ ከቻለሽ እጅን አውጪ። Seen ku soo qabtaa dee? Ku soco, haye, ku soco walaalka.
Marka Axmedow, dee iyaga cadow isugu filan, waana dad aad u hadla, wax sira male. Sad la socoto dhankan koonfurtana dee already waa ciidamadu way joogaan. Somaliland iyadaabay isdhiibtay beri hore. Puntland sidoo kale waa madaxdeeni baa halkaa ka talisa. Marka dee hawsha hala wado inaad hore.
Ninkan hawaawinaya muxuu ka sheekeynaya? Ninkan hawaawinaya maxaad leedahay? War maxaad ka sheegaysa?
May la socotaa, may fahmaysaa saaxib?
Kuma fahmayo saaxib. Waxaad ku af Soomaaliga horta soo baro. Kolka af Soomaaliga soo baratid iyaadna fahmi karaysa. Ha.
Axmed Bashiir, Wanaagsan baad ka hadlaysay markii dhaweyto ee Jabuuti arrimihii lagu saxeexay.
Qof aan af Soomaali garanayn.
Niyow anigu maalintii heshiiska, maalintii Jabuuti Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse ay isugu yimaadeen iyo labadooda wasiir, anigu maalintaa waxaan arkay aqoonsi baanu arkay Somaliland inay aqoonsigeedii maalintaa qaadatay.
Waaba la saxeexay, soo lama saxeexin maalinkan?
Haa, anigu ninkii idaacadaha ka hadlay baan ahay kuli wariyayaasha waar u sheega dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ayuu qaatay aqoonsigiisii 30-kii bishii 12aad.
Safiya, gacanta soo taago. Gacanta ma soo taagaysa? Seen kuu soo qabtaa Safiya? Gacantaada soo taag, isoo dalbo. Ku soco war, qof aan la hadlaya isoo qaba leh.
30-kii bishii 12aad, 30-kii bishii 12aad Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga saxeexay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya inay yihiin laba dowladood oo lixdankii isku biiray. Annagu waxaanu sidanay haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland faylal aanu caalamka usoo bandhigaynay 33 sannadood. Hal qodob baan raadinayno oo ah yaana qira. Caalamka oo dhan wuxuu nagu xidhay hal saxeex baa loo baahan yahay oo madaxweyne Soomaaliya ay joogo oo idiin saxeexaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
6 bilood ka hor intaan hadalkaasi dhicinin waxaan u dirnay ergaan u dirnay Uganda Yoweri Museveni. Waxaanu ku nidhi Xasan Sheekh Maxamuud nala hadalsii. Yoweri Museveni Xasan buu la hadlay. Xasan wuxuu ku yidhi maxay rabaan? Somaliland baa ila joogtay yidhi Museveni oo doonaysa midnimo. Marka in la gaadaa la doonaya mataqaana waana Abiy iyo way isla ogaayeen Muuse arrintan. Oo Abiy Axmed waa nin cilmi badan oo professor, wuxuu ku yidhi waddanku intuu wada hadal ku jiro heshiis ma geli karayno. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Ma lay maqlaa?
War waa lagu maqlaa, ku soco.
Ya.
Waa lagu maqlaa.
Abiy Axmed baa kula taliyo ku yidhi Muuse Bixi inta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland socda heshiiskan ma geli karaysaan, waa heshiis weyn, wadahadalka soo afjar, hal warqad oo keliya ay kugu qiraan ka soo qaata. Sidiibuu Muusena sameeyey. Wuxuu yidhi waan isku biiraynaa Xasan, waan isku biiraynaa, waan isku biiraynaa, horta naqir inaan nahay dowladdii lixdankii nahay tan maanta. Kabacdi waxaan samaynaynaa active union, horta bal noo qirba. Markuu qirayna waa tii laga baxsadayba.
Aad iyo aad.
Ya, markuu qirayna waa tii laga baxsaday, waa tii dee odayga wadiga garhka timaha oo diyaarada waa tii laga degi waayey.
Ladan, thank you.
Kaan waxaan sheegaya maalintaasina Somaliland madaxbanaaneeda qaadatay, waana islaamay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta Somaliland dee beesha caalamka aad arkaysaa oo ka hadlaysaa maaragtay wanaageeda iyo siday tahay. War shir kasta oo la fadhiisto oo maaragtay beesha caalamka ku qabsato, Somaliland wanaageeda laga hadla.
Dhegeyso, wanaageed ayaa laga hadlay.
Su-aalaan ku weydiiya, markuu shirka ka soo noqday Xasan, ma dhegaysatay wariyaha ku odhanaya Saudiga Somaliland aqoonsiga siiyey? Wuxuu xaggeen ku bixiyey Xasan? Twitterka Saudiga ku qoray. Laba dal baa halkaa ku wada hadlayay oo Twitterka ma dal baa laga aqoonsadaa buu Xasan yidhi. Adaa qoray baa lagu yidhi. Boqol bay kugu xidheen adna iyo
Ha, waan dhegeystataan, waan dhegeystaan, waan dhegeystay maaragtay.
Twitterka Saudiga MOU Somaliland u seexay baa la yidhi wadahadalka ah ee aad u dirtay inay dowlad ahaan jirtay. Xaggaan ku qoray buu Twitterka Saudiga ku qoray oo Twitterka meel la isku aqoonsadaa salay page-ka wasaaradda arrimaha dibadda ayay ku qoran tahay.
Waxa weeyaan maaragtay Xasan Sheekh isagay u taallaa wuxuu sameynaya. Somaliland way dhaaftay halkaa. Somaliland horumar iyo maaragtay waxay u jahaysatay maaragtay inay kobciso maaragtay dhulkeeda ay dhisato iyo u jeedsatay. Kolba meel bay noola imanayaan, kolba program bay la imanayaan, kol Turki bay la imanayaan, kol waxay Masar bay la imanayaan, kolba meelun ha u booda dee taataaba oo tala waabay.